Wiilkan Isaaq wuxuu duulaan ku yahay waxa weeye, wuxuu aaminsan yahay Laascaanood inuu isagu leeyahay, xuduudka Garowe inuu isagu leeyahay, adigu qof yaroo maskiin oo isagu ku hoos nool inaad tahay buu aaminsan yahay. Khasab fikir bishardi waajib calaya xoog iyo xiniyo. Hortay dhegeysaan kaaga baxay oo inaad hortay dhegeyso.
Isaaq waad noo sheegtay, Kama Jeerteena muxuu aaminsan yahay?
Kama Jeerteen muxuu aaminsan yahay? Af Soomaali baa markaa. Dee siyaasad baa isku haysa, siyaasadiisa iyo siyaasadaada isdiidane.
Siyaasadda uu dhulka
Taada iyo tiisa isdiidane, adigu siyaasad maada uga hortagi karin.
Kaga hortagi karin. Adeer, waa just the same idea ay aaminsan yihiin labaduba.
Ma aaminsanay haddaba inaad kala sooc.
Adeer, annaguba hartinimada iyo waxaasoo dhan waanu xeerinaa, waanuna naqaanaa.
War adeer, harti waa wixii kuwii kuu dhimanaya ku xoreynayeen.
Laakiin waa same idea weye. Ninka Isaaqna wuxuu rabaa inuu dhulkayga sheegto, Kama Jeerteena wuxuu rabaa inuu dhulkayga sheegto.
Hooyadiin dhimashadu wastay kuu dhimanayay. Mar allaale marka aan arko nin Dhulbaanto labada naas saa uga ilmaynaya, naasahayga saa u eega, Ilaah bay igu ogsaa, iyagaaba iga naasa waaweynba. Haa, shalay buu kuu dhimanayay, waa kii shalay toole, waa miyaadan ogeynin, waa kii shalay toole sidaas halkaa igu dhintay, waa kii Majeerteen iisoo 26 sano oo juusta oo madaxa ka xidhan buu dhimanayay. Isma arko, isma arko. Ilaahay waa wuxuu ka qariyey. Waxaa la yidhi waa geedkii, maxaa dhihi jiray, bahalkii quruxda badnaa ee Ilaahay quruxdiisa ka qariyey, magaciisii muxuu ahaa? Waa isma arko isagu. Labadaa naas bay saa uga ilmeynaya. Nimanka Dhulbaantay naase waaweyn bay leeyihiin oo kuwa gabdhaha ka waaweyn. Haa, waa kuwii shalay toola ii dhimanay. Bal hadda ninkaas Ilaah baa kugu dhaashay, ma dhin Dhulbaantaaba misle waa islaan sharmuuta oo Majeerteena Puntland ferestia? Waa dayuus. Dayuuska waxaa la yidhi naagtiisu maxaa sheegay iibiyaa. Waa dayuus, dhiiggii raggiisa buu iibinayaa, dhiiggii raggiisa buu iibinayaa. Ma uma muuqdaan. 29 sano baa awowgi halkaa macawis gaabna oo Puntland maxaa sheegay furin kaga jiray, oo Majeerteen fitadooda difaacay, oo Majeerteen maxaa sheegay u gurmanayay, oo uusan harsan. Waa Xasan Ugaas hadda kani uma arka. Waa iyagii oo dhan. Gaalkacyuu ku dhintay, oo wuxuu ku dhintay Galgala, oo wuxuu ku dhintay Boosaaso salkeeda, oo wuxuu ku dhintay intaasoo meelood buu ku dhintay. Malaha haddii la talo koobo inta nin ee Dhulbaante ee ka maqan difaaca Puntland ku dhintay, heedhe, malaha intii Gooja Cadde waxay ku noqonaysaa 800 laba jibaar bay noqonaysaa ka badan. Haddana Ilaahay ma tusin. Ilaahay waa wuxuu ka qariyey. Waa sidaasay u leeyihin naasa isaa uga wada imaaya. Majeerteen markay arkaan magaca Majeerteen, ninka Dhulbaanta uu ka buruud weyn yahay. Ilaahay kalsoonidii buu ka qaaday, kalsoonidii gabadha Dhulbahante iyo ninka Dhulbahante. Ilaaha Maxamed sameeyey baa ku dhaartay, waxaa kalsooni badan gabadha Dhulbahante baa kalsooni badan, because nafteeda bay ku kalsoon tahay. Waxay ogtahay wixii raggeedu shalay toole galeen, godobteeda iyo gashigeeda bay ogtahay, waxay Soomaali tartay bay ogtahay, waxay geydo bay ogtahay. Laakiin ninka Dhulbaante, macal asaf, hadduu Hawd ka yimaaday, hadduu Nugaal ka yimaaday, meel baa daloosha, meel baa saa u dhaloola oo u dhaqle oo daloosha. Isma arko. Difaaca Puntland waa kuwii shalay toole. Wiilka Majeerteen siyaasadiisa ma qeexi karo. Ba hadda wiilka Majeerteen muxuu aaminsan yahay siyaasad? Okay, ninkan Isaaq waxaad isku layseen waa siyaasad. Siyaasad buu aaminsan yahay. Siyaasaduu aaminsan yahay waxa weeye dhulkan inuu leeyahay, Ingiriisiyey ku wareejiyey isaga. Maxaad adigu muxuu wiilka Majeerteen aaminsan yahay? Bal ii sheeg. Siyaasaddii wiilka Isaaq watay waad ku diiday. Waxaad dhahday dhulka Ingiriisna kuma sin, iskensi soo bax keen roon baa reerka u hadhaya. Waad kala baxdeen. Wiilka Isaaqana, wiilka Majeerteena muxuu aaminsan yahay isagu marka? Majiba wiilka Majeerteena siyaasad buu aaminsan yahay. Siyaasaduu kugu aaminsan yahay waxa weeye bacda yar ee kolayga ee adeega aad ku doonto subax walba inuu kugu rito, oo bacdaa yar oo aad kolaygaa ugu jidid weligaa, oo aad maxaan sheegay sidatid, oo uu ku sito, uu Soomaali wuxuu kaaga cuni karo kaaga cuno, adiguna aadan waxba noqon, waxba aadan noqon buu wataa. Marka what is different? Adaan ku weydiiyey, maxaa differentiga u dhexeeya? Bal ii sheeg. Wiilkan Majeerteen wuxuu aaminsan yahay bacdaa inuu kugu sito, halkaas aad maxaan sheegaya addoon u ahaatid, laba diblo jifo Majeerteen ka mida sideedii oo kale, aadan waxba noqon, waxba aadan ahaan, jiritaan uusan jirin. Wiilka Majeerteena saas, wiilka Isaaqna saas uu aaminsan yahay. Marka macnihi waxa weeye wiilkii Isaaq waanu iska gacan qaadnay, wiilkii Majeerteena ismaanan gacan qaadan. Marka halkaasay ku kala duwan yihiin.
Miya? Laakiin siyaasadda waa isku mid. Mid walba wuxuu aaminsan yahay inuu ku leeyahay adiga. Marka maadaama aadan wiilka Isaaq isgacan qaadeen, siyaasadiisa aadan ku raacin, wiilka Majeerteenna aynan isgacan qaadin weli, who knows inaad tomorrow isgacan qaadaysaan wiilka Majeerteen? Yaa og inaad beritoole inaad isgacan qaadaysaan? Yaa og? Ii sheeg. Guarantee ma haysataa? Waa may. Marka Harti, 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 Hartiga hooyadin wes. Ninka Dhulbaante aan ka maqlo Harti, reer Harti la dhaho oo aad haysataan ma jirto. Ma systemka Puntland iyo systemka Somaliland waa same shit. Mid waliba inuu adiga kuleeyahay aaminsan yahay. Marka ma arki karo nin Dhulbaanto oo naaso kolaya laho saasuu ilmeynayo. War soo noqda, soo noqda.
Ninkii horta ninkii su'aal baan weydiiyey. Marka waxaan ku yiri dee wiilkan ukaadi waad qaadanaysaan, waynaga badan yahay, ukaadi may ku labadeena keliya baa meesha saaran.
May anu tuuritaan deero deero dadka ha tuurin, just tell them anu ma jecli wax dadka
Dee inaan waa isku dhex yaacdeen, sorry.
Gabadhina adeerkooda.
No, iskuma dhex yaacin, anu maba jecliba, maba qabsado.
Adigu maad hadleen, kuwa kan kuwan haysaystee ku socon kare.
Okay.
Waayahay.
Shiino muudgal mar uu jooga wiilka.
Horta anu Madaa qaadanaya Wirsamo?
Ha, anaa qaadanaya, ha.
Haa, kulaa lu dhiiba walaa.
One minute, waa naga dhaqaaqaya. Mayjeje wuxuu naga dhaadhicinayay, okay, markii hore anu waan ku taageersanaa kolkuu lahaa uu reerka uu separate. Okay, that was good. Iminka wuxuu naga dhaadhicin jiritaankaaga ma rabaan, way ku sheeganayaan jeje iyaganina. Wala adeerka ha noqdo say lahayn oo adeerka bidha madax ku-xigeenku, I don't care that. Laakiin jiritaankaaga Haye, ku soco.
Garaad, su'aal baan ku weydiinayaa, Wisdom. Adigu jiritaankaaga ma qof bilaadan ka sugaysaa mise adiga abuuri karo samayn karo jiritaankaaga?
Kama sugaysid, kama sugaysid jiritaankaaga.
Adaa abuuraya soo? Okay, su'aal haddaba: wiilkan Majeerteen ma tolnimu kuu xiga mise wiilkan Isaaq ba kaa xiga? Labada kee kuu sokeeya oo kuu xiga adiga?
Ma shacab ahaan mise eeg, shacab iyo institutionka kala saar, jeje.
War dhiig iyo tolnimada labadaba.
Family ma jiro.
Wiilka Horta Shiinow, qaylo badnida inaad yaa
Meesha politic baa taala, maba jiro, ehelnimo ma taala.
Shiino, aan kala dhammaanay, aan kala dhammaanay.
Ma muudgalniyo, ehelnimo lahayn.
Okay, jeje, institutional
Maya garaad, hadda tusaale inaad dhegeyso. Maya, mid baan ku weydiinaya. Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, nimanka ugu badan ee maamulka Puntland ku dhintay, dhiigga u shubay, taagitaankiisa qayb kaalin muhiimaad ka soo qaadatay, ma garata? Dhiiggaagaad usoo shubtay, waa usoo dhimatay. Maalinka maanta ayaa la taagan yahay baad Calmiskaad ku dhimanaysaa oo dhiiggaaga u shubaysaa. Sababtaad ugu dhimanaysid maxay tahay nimanka hadda maanta?
Waa tolnimo weeye oo aniga weli iga timid.
De haddaba tolnimadaas isagu beriba kuugu dhimanaya, wiil tolnimo kuugu dhimanaya, adnaa tolnimo ugu dhimanaysid, inaad tiraahda Isaaq baa iga xiga, kayf yumkin say ku suurtageli waaye?
Wareer
Qof iga xiga wuu jiraa muun.
Yaa dhahay Isaaq? Yaa dhahay Isaaqa iga xiga? May su'aal.
Isaaq nagama xigo.
Dee Shiinaha kaa, Shiinaha halkaa saaran baa sidaa leedahay.
Maya, waa isku mid.
Ma oran, markhaatiyaashiina waa joogaan,
Wareer, horta
No, waa isku mid buu dhahay, waa isku mid.
waa
Waa isbedelaysaa miyaa?
Labada
Waa tiri maanta dhan baa ku doodaysay.
Anigu politics baan ka hadlayaa, politics. Eeg, family haddii la yahay waa run, waa isla dhalan, laakiin Naayarow, maxaa dhacay?
Baan qaadanaya.
Hadalka lasmaba ogole, marba qof yar baa ku dafaye. Ilaa aanu hadalkaan dhammaysano.
Bal Shiinow soo dhig, Cali Nuur baa ku
Waan dhigaya, 2 daqiiqaan hadlayaana, waan dhigayaa. Niyo wixii family iyo dadku way wada dhasheen, waana isku beel, waa isku qabiil, Harti waa la wada noqon karaa. Laakiin ninka Isaaq politicska uu kaa leeyahay ee ah dhulkaaga anaa maamulaya baa wiilka Majeerteenna uu leeyahay. Waa same politic bay ka leeyihiin deegaanka. Ma aha in lagu warwareego hadal. Nimankan hadday inoo soo hiliyeen, hartinimo usoo hiliyeen, markii dambe ee dhulkii waxa weye la xoreeyey bay odhan lahaayeen walaalo jira noqda, horey u socda. Laakiin inay dan leeyihiin waxaa ka muuqata markii dhulkii la xoreeyey waxay ku leeyihiin waanu ku sheeganaynaayo, waanu marba gidaarkaan madaxa la dhacaynaayo, dowlad ma tihin. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii aan weli laysu gacan qaadin, xitaa gacan qaadku inuu iman karo beri ka maalin, waayo haddeer Sanaag innaguna waa sheeganaa, ayaguna haddeer ciidamay kusoo gurayaan oo tababarayaan aysan horey u tababeri jirin. Marka waxa weeyaan ninkii yidhaahdaa ma jirtid, adiguna ma jirtid wey. Laakiin ninkii aniga yidhaahda waa jirtaa, anna waa jirtaa baan odhanaya, waa ka bax.
Wareer.
Cali Nuur oo qaadan.
May horta mid baa jirto, ta jirta waxay tahay horta Puntland iyo Somaliland, Puntland baa xun. Ninkii Dhulbaantay aaminayo aamin iskuma dhowa xitaa. Waan idin sababeynaya, sababtan idin sheegaya. Ikaa deera deera mudgal codkaaga soo laabanaya.
Hay hay.
Puntland baa xun in adeer xaqiiqda marka ka hadlo iyo Somaliland. Somaliland waxaynu garanayna isku haynaa xuduud bay sheeganayaan iyo dhul Ingiriisku siiyey iyo Ingiriis Isticmaarkii xuduudaha uu dhigay bay sheeganayaan. Kuwan bal maxay sheeganayaan? Waa kuwa xagga dambe maanta nacay bay Dhulbahante u qabaan bay maanta ilaa Boorame leeyihiin xaaladda hala dejiyo, Samaroonow istajiya, waraaqaha soo saaraya waa aragteen. Marka ilmaha yareyaalo, hartinimo iyo waxaas dhuqudaas waxaas ma jirto. Dhulbahantinimadiina aamina. Nin Dhulbahantaa baa tahay, nin Landheeraa baa tahay, Dhulbahantinimadaada aamin. Ka Somaliland joogay horgalka waxaa ka xun ka Puntland.
Garaad, Waqooyi Bari ma Dhulmaanta iskale?
Inaad dhegeyso dee, dhegeyso ma qabiilkaan ka hadlaya.
Waqooyi Bari ma Dhulmaanta iskale?
Inaad dhegeyso, eeg, ka Somaliland joogay horgalka ah, ama ina Cambaashe ha noqdo ama ragga kale ha noqdaan, ee jooga ee Somalilandta ah waxaa ka xun ka Puntland jooga ee dhex fadhiya. Kaasaa ka xun nijaasta ah ee deegaankiisiyo maanta maamul yeeshay Puntland waxa weye u adeegaya, kaasaa ka xun inaad yaro. Marka Somaliland iyo Puntland wax lays ag dhigi karo inaad maaha. Somaliland waxaynu iskaraan isku haynaa, daw baynu isku haynaa, laakiin Puntland fiiri, Dhulbahante Puntland hagardaamooyinka ay u geysatay waxaa ka mid ah oo ka kow ah Laascaanood. Fiiri, 1998 baa Puntland la aasaasay, 91kiina Somaliland Burco iyo Hargeysa un bay haysatay. Markii Puntland la aasaasay, 98kii la aasaasay, Puntland iyadoo madaxweyne Soomaaliya doonaysa bay gacanta waxay u gelisay deegaanadan Laascaanood ay ka kow tahay, ay gacanta ay Somaliland siisay. Hagardaamooyinka ay gashay bay Puntland ka kowaay ay Dhulbahante ka gashay. Ma la qabsado Laascaanood? 91kii bay Somaliland timi Burco iyo Hargeysa. Maxaa loo qabsaday Laascaanood iyo deegaankaas markii Puntland timi oo systemka Puntland Laascaanood lagu wareejiyey? Marka inaadeer intaasoo hagardaamay Puntland ka gashay deegaanka SSC iyo reer Waqooyi Bariba aan dhehe, Somaliland iyadaa ka xun, Puntland baa xun. Aniga Nuur Axmedaa ku leh hadalkaas, qof kale ha weydiin. Puntland iyo Somaliland, inaad Puntland baa xun oo waxa weeye ii sheegay cuqdad ay u qabto Dhulbahante. Haddii maanta ay awoodo waxa weye wajashar lahayd, qof ma baxeen maanta Dhulbahante, qof Dhulbahantaa maanta ma baxeen. Isaaqaa waa laga yaabaa inuu qof inay ku bixiyaan oo Dhulbahante bixiyaan oo dad Dhulbahanta ay bixiyaan la helo, laakiin Puntland ma bixinayso qof Dhulbahantaa. Noloshaada oo dhan bay kasoo horjeedaa inaad noolaatida oo dhan. Marka in adeer hartinimo iyo waxaas iyo inaad naga daaya. Harti wax la yidhaha ma jirto. Rag Dhulbahantaa baynu nahay, Dhulbahantayna aan ku duulno, magaca Dhulbahantaa aan saarnaano. Daarood baan jirin, harti baan jirin. Daaroodka fiiri, inta godobooda aan Daarood u galnay iyo inta godobooda aan harti u galnay, cid inoo gashay ma jirto. Deegaankeeni baa maanta Ogaadeen dartii ku maqnaa oo Laascaanood ah oo onalafa. Daarood markay noqoto, inta abaalaan u galnay, Siyaad Bareen abaal u galnay, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay abaal u galnay, oo Cabdullaahi Yuusufeen abaal u galnay. Cid abaal inoo haysaa ma jirto maanta. Ma jirteen waxay la beela goobaha waxay la taagan yihiin hadaday, goobaha waxay la taagan yihiin Cabdullaahi Yuusuf habar Dhulbahantaa lama socon bay goobaha la soo istaageen. Marka in adeer harti iyo waxaas inaga daaya. Dhulbahantaynu nahay, ragga Dhulbahantaynu, magaca Dhulbahantaynu saaran nahay. Daarood ma naqaano, harti ma naqaano. Daarood wixii xumeynaya aynu xumeyno, wixii Daarood kasoo horjeedo dhan aynu sameyno. Haddeer kursiga Soomaaliya ee gudoomiyaha baarlamaanka aynu raadsano oon qaadano si Daarood loo soo jiyo ra-iisul wasaaraha.
Warmaya Garaa Cali Nuurow, aduu su'aal dantaada ma wiil yaro adoo kalaaba kaa hor istaagi karo?
Inaa danta igama hor istaagi karo.
Waxaa
Muxuu iga hor istaagi karaa aniga qof yar oo halkaa
Bas haddaba saskaad Puntland ka qabtid maxay tahay?
Inaa oo kuu sheegaya Saskan ka qaban kuu sheegaya.
Sida inay kaa adag yihiin oo kaa awood badan yihiin.
Saskan ka qaba waxay tahay cuqdada ay qabaan mid lamid aan u qabaa ana. Wadada ay qabaan aniga Dhulbahanta ah ay ii qabaan, ana mid lamid aan iyaga u qabaa. Marka muhiimaddu waxay tahay qofkii cuqdad kuu qaba u qab, kii ku jecel jeclow. Taasi itnaadeer hadalku waa intaas. Laakiin qof yaroo cuqdad ii qaba aan ammaano, hartinimo hoogayo baay hartiyow harti waniyow Nuur Axmed baa anu Nuur Axmed ahay, deegaanka ugu shisheeya ma jirtan la wadaago anaa degan.
Inaad horta Yaro soo gelaad waay waa hadashay.
Igaa jojiga inta ku dhameeyay. Eg, adna nin xasugaasaa tahay, anu Nuur Axmed ahay. Labada deegaanka ugu shisheeye Majeerteen degan yahay ee xuduudka Majeerteen iyo inaga labadeena reereed buu dhex maraa haddii Majeerteen laga hadlayo. Marka in adeer dadkan waa inaynu u sheegnaa xumaanta Majeerteenka iyo cudada ay u qabaan Dhulbahantaha. Ma ahayn inaynu nidhaahno harti iyo butubaja. War harti wax la ma jirto, Dhulbahanta nahay, waa inaynu Dhulbahantinimadeena ku faanaa. Wabilahi tawfiiq. Garaad waa ku socday insha Allah, waan ku salaamaya ogaas.
Naar maya, waa meesha 150 topic baad isku furteen oo isku khaldaysan, waxba isdhex yaacinaysaan moogta. Cid adiga jiritaankaagana lama diidana. Adiga yacni Puntland baanu taageeranayo, Waqooyi Bari baanu kasoo horjeednaana, cidna ma oran. Meesha topiga yaale baa waxaa nin baa hadal keenay, Isaaq iyo Majeerteen ama Puntland iyo Somaliland ma inii siman yihiin ba topiga laisku hayay intaas ah. Aniga dee fikir ahaan fikirkaygaan hadlayo, laba maamul oo ii siman ama.
Ama laba reer oo ii siman ama ii sinaan kara ma aha baa yidhi. Maantada maalinka haddaanu dirar qaado dagaal Dir waqooyi oo dhan aan la galo, Jabuuti iyo Isaaq iyo Samroon iyo Ciisahoodi iyagoo iswata ay dagaal soo qaadaan, wiilka ugu horreeya iisoo gurmanaya ee dagaalka ila soo gelaya waa wiilka Majeerteen wey. Kadaalik sidaas si lamida wiilka Majeerteen haddii dagaal lagu soo qaado oo Hawiye iyo Koonfur iyo meel aan la garanayn dagaal looga soo qaado, wiilka ugu horreeya u dhimanaya dagaalka la gelaya la dhimanaya waa aniga oo weligay baan la dhimanayay. Tii Gaalkacyaan la dhintay, tii buuraha Galgalaan la dhintay, tan maantii taaganaya Calmiskaad baan la dhimanaya. Jiritaanka Puntlandna kaalin muhiimaan ka qaatay, weligay baan usoo dhimanayay. Majority inta ugu badan ee baalkii maalinka maanta la taagan yahay ciidamadan BSF hadda la sheegay oo nimanka ugu badan waa niman Dhulbaanta iyo Jaamac Siyaad. Sababta ay ugu dhimanayaan maxay tahay?
Sida isagu.
Inaad dhegeyso, anigu yuusan i ogaan amba u ogaan maayo hadduu doono yeelkii, maxaa iga galay?
Odaygan ku qaran yaree mama jeerteen oo kale.
Laakiin horta Deero, inaad yara sugnaa horta hadalka ii daayo. Marka hadalka muhiimadda waxaa fiican qofka hadalkiisa gunta iyo gunaanadka wuxuu hadalka ka wado in la fahmaa qurux badan. Deero, inaad muud gala codka soo noqonaya. Hadalka haddaadan fahmin, 150 topic oo mawduuc oo kala duwan oo kala jaanjaanayo oo midba meel laga keenay baad isku furaysaa. War anuu nin Dhulbaantaa baan ahay, waqooyi bari baan aaminsanahay, jiritaanka maamulkaygaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay wiilka Puntland joogay Majeerteena siyaasadiisa igula dagaalamaya mid lamid a inaan kula dagaalami karo, uga hortegi karo, wax iskaga oran karo. Yacni ma bahadilni, ma aaminsani Majeerteen baa iga adkaanaya, Puntland baa iga adkaanaya, siyaasad baa layga adkaanaya, waa layga hor imaanaya, fikirkayga layga adkaanaya. No, 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baa ku dhalatay. Fikirku wato mid lamid ah la duulo, la tag oo halkaa la aad, ku dagaalam, yani ku radi, gebigiisaba uga hortag. Siyaasi baad leedahay, xildhibaanaad leedahay, ma garat? Marka micnaheeda ha ka dhigin adigu haysliidin oo haisbahadilin intaad halkan soo fariisatid inaad day and night 24 hour qanuudaan oo qaylisaan oo tiraadaan Majeerteen baanu ka mudaharaadaynaa, Puntland baanu ka mudaharaadaynaa, siyaasadeenay ka xunyiin, yacni noloshayaday ka xunyiin, jiritaanka iyagay ka xunyiin. Waxaasi waa masiirka iyaga hooyada lagu caayay, ma garat? Marka idinkoo sidii dhoocilihii u xifaaltamin oon u yuusin oo halkaas soo fariisan oo day and night qanuudin.
Adigu Dhulbaanta aaminsan.
Garaad, dhegeyso.
Ma Dhulbaanta horta aaminsan tahay?
Marka Garaad, horta yara sug hadalka ugu
Ma ii kaadi. Ma Dhulbaanta aaminsan tahay mise hartinimo?
Anuu nin Dhulbaantaa baan, Dhulbaantaan aaminsanahay, dhegeyso.
Dee inaga
Dano horta inaad sug bal, horta iga dahay qaban afka ay qaban hadal waa dhamaynaya. Marka waxaan diiday ee ka xumaaday ee ka xanaaqay baa waxay tahay wiil yaroo Dhulbaantaayo waxba aanan kala ogeyn, adduun iyo aakhira aanan la joogin oo Yurub salkeeda joogo, cunuhu geedkaa leeyahay, calooshuu buuran tahay, baa intuu halkaas soo koruu ku leeyahay: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% Isaaq baa Majeerteen iga xiga." Siduu kaaga xiga? Day adigaa laftirkaagan oo Dhulbaantaa baa Majeerteen godob ka galay. Axmed Saleebaan Daflaa wiilka intuu garow ugu yimid barakadaha u sameynaya iyagoo noo haysto oo cuqdad noogu qaada, maaragta? Maya, laftirka inaad waxaan tolnimada wax kasta tolnimada laysku yahayo waxa laysku
Marka haddaanu ka hadlayna isagu bal yaa ku yina Salabaan Daflaa baraaga dusmeeyey habraha Majeerteen baa ku dhahay. Bal wuxuu ku leeyahay Majeerteen siyaasad kaga hortaga, Majeerteen siyaasad kaga hortaga. Maxaanu kaga hortagnaa? Adaaba siyaasadoodii duulinaya. Siyaasadaanu kaga hortagnaa maxay tahay? Adigii oo nin Dhulbaantaabanu ku taglaanaan hor cararay, afkii Majeerteen ku hadlaya, haa, inaa Salabaan Daflaa bareega sumeeyey. Haddii Ilaahay ku idmahayo dhexda xidho dagaalo Majeerteen iyo Somaliland nooma sinna, inagaa Majeerteen baa inaga xiga, waa dhiigeennii, waa dhuuxeennii. Adigaaba dadkaygii maxaan sheegay qalbi jab ku ridaya oo inaysan maamulkooda iyo qabkooda iyo hamigooda iyo dowladnimadooda iyo jiritaankooda iyo dhulbahantinimadooda aysan aaminin oo ay aaminaan ninkan Majeerteen iyo dadkani inay ka saray. Adaaba ugu wacan. Sidee baad noo dhigi kartaa siyaasadiina oo kula dagaalama? Adiga baanu kuu taagnanahay godob. Bal reerkiini baad godob usoo jiidaysa. Waxaad leedahay annagaa baraaga sumaynay. Goormaad baraagaha sumaysa? Ina Salmaan Dafle Masiyaad baruu ahaa. Goormuu ina Salmaan Dafle Majeerteen baraaga ka sumeeyey? Soo kuwan Majeerteen maxaan sheegay iyagaa si ay iyagaa haystay, maxaan sheegay taliyaha ciidamada iyagaa haystay, maxaan sheegay kabaal meel walba iyagaa haystay. Iyagu mayse sumeeyaan saynuu sumayna.